Mahadoo Ilaahay bay u sugnaatay kulankan qiimaha leh, sharafta leh, karaamada leh, nabadgelyada iyo barwaaqada leh, horukaca leh ee aynu maanta isugu nimid kuna dahfurayno bangiga qiimaha badan leh ee Wadaag. Waxaan marka ugu horreysa halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha Kaah, golaha wasiirada, marti sharafta qiimaha leh ee runtii aanan halkan ku soo koobi karin magacyadooda wakhtigoo kooban la ajligii, nin walbana aan jeclaa milgaha iyo sharafta iyo karaamada uu ku fadhiyo inaan ku salaamo. Marka ugu horreysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa marka laga yimaado, runtii maanta aniga farxad weyn bay ii tahay, ka wasaarad ahaanna aniga iyo agaasimihii guud oo fadhiyaaba farxad weyn bay noo tahay. Muddo 6 bilood iyo something, 7-daa bilood aanu iminka joognay ama 8 bilood ku dhowaadka, siyaasadda madaxweynuhu nagu hogaaminaya ee maalgashiga waxaanu la kowsannay bangigan Wadaag, haldoorka qiimaha iyo sharafta leh ee maanta runtii halkan jooga, ee weliba runtii aan aad iyo aad uga mahad celinayo lexejeclada ay dalka u hayaan. Waxaanu la kowsannay ka wasaarad ahaan in aanu la jaan qaadno bangiga Wadaag. Waxyaalo badan baanu muddadii faraha badnayd ee ay ku soo jireen intii dambe aanu la qaybsannay. Ka Wadaag ahaan runtii waxaan aad iyo aad maanta ugu mahad celinayaa, annagu ka wasaarad ahaan wixii shaqada iyadoo ahayd bay 80% wax badan aan aaminsanahay inaan maanta ka dhex arko oo aan ula soo shaqaynay. Ka wasaarad ahaanna runtii aad iyo aad baanu xogogaal ugu nahay. Laablakac maaha bangigani, waa bangi daraasad weyn lagu sameeyey, sharaf iyo karaamo iyo cisina runtii aan u hayo odayaasha qiimaha leh ee bangigan ku soo dadaalay, muddada badanna soo waday. Muddadii aanu waddanka runtii dambana aan aad iyo aad u jecelahay in aanu runtii ilaa xad daraasaad badan la samaynay, wax badan la eegnay, dhinacyo badan kala eegnay, la jaan qaadnay. Wadaag markaan taariikhdeeda dib ugu noqdo, ragga meesha maanta maraya rag ummadda hanti u soo doontay maaha, dhaqaalana u soo doontay. Waa dad lexe jeclo ummadeed maanta ay ku kaliftay markay arkeen gaabka ummadda halkaa ka maqan in ay kobciyaan dhaqaalahooda. Halkii ugu baahi badnayd oo ah danyarta ayaa maanta sheerarka ugu faraha badan ku yeelan doonta. Waa ummadda runtii maanta ugu baahi badan, dhibka ugu faraha badan iyo culayska ugu faraha badanna reer Somaliland ay haysataa waa dadkeennaa jilicsan ee masaakiinta ah. Dadkiibuu maanta damaanad qaad u yahay oo bangigan leh, ayagaa leh, cid leh oo kale ma jirto. Waxaa le danyarta reer Somaliland ayaa leh bangigan. Waxaan kaloo halkan runtii aan ku soo hadal qaadaya oo aan aad iyo aad u qiimaynaya, runtii maanta dhaqaalaheenna ugu faraha badan waxa aad looga naxo waxa ah waxa uu ku jiraa dhulka. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa magaalooyinkeenna waxaa ku xeeran deerar waaweyn oo boqolaal milyan oo dollara. Ummaddu haddii ay maanta haysato meel ay maal gashato, deyrarkaa kumay mashquuleen, hantidoodana may geliyeen. Dhaqaalaha faraha badane halkaa inagaga maqanna maanta waxaa waddankeennu investment ahaan looga shaqayn lahaa baahiyaadkeenna taagan. Waxaan aaminsanahay maanta in ay xaqiiqda dhabtaa tahay wakhtigii ugu habboonaa iyo timekii ugu habboonayd ee aynu ka maalgashi ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka ummad ahaanba aynu gacmaha isku qabsan lahayn oo aynu bangigan runtii sida ugu dhaqsaha badan ee si uu markiiba horukac u sameeyo in aynu la berber istaagno, in aynu ilaa xad samayno, in aynu maalgashanno oo aynu bangigan ka iibsanno sheerarka ugu qiimaha badan oo aynu reer Somaliland dhan. Maanta haddii aynu tusaale yar soo qaadanno, bal waxaad keliya oo qiyaastaa 1 milyan oo reer Somaliland maanta hadday min $1,000 keliya gashadaan, qiimo intee leeg weeye? Hanti intee la eg baynu maanta ku maalgelin karnaa waddanka? Halkii aynu ugu baahid badneen waa xoolaha iyo beeraha iyo macdanta iyo dalxiiska iyo tamarta. Inta uu maanta ka shaqayn doonaana bangigu waa intaa. Wadaag waxaan xasuustaa dhaqankeennii hore Soomaaliyeed marka dib loogu noqdo, hooyadu marka afarteeda ubadka ah hadhuubka caanaha dhex dhigto oo ay wadaagaan, markaasay dhergaan. Ubadku marka ay wadaagaan Caanihii la dhex dhigay ee hadhuubka hooyadu ay siisee la wada kabado, midba mid loo dhiibo, maxaa ka dhasha halkaa? Ubadkaa waxaa marka ugu horraysa ka dhasha walaaltinimo, lexjeclaa ka timaada, inay walaala yihiinoo wax wada leeyihiin baa halkaa ka abuurma. Magaca Wadaag magac fudud maaha, waa magac aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kaloo ka abuurma in ilmo kasta isagoo halkaa fadhiya dhergo. Waxa aynu ku dhergaynaa wax wada lahaanshaha, waxa aynu ku dhergaynaa oo aynu isku garabsanaynaa wax wada yeelashada. Maanta Wadaag, madaxweyne, waxaan ku faraxsanahay hortaada anigoo wasiirkii maalgashiga ah in hortaada maanta aan la taaganahay inuu Wadaag aan runtii siyaasadaadii hogaamineed ee wadajir iyo waxqabad ay ififaalihiisii Wadaag ka muuqato, layskuna kaashanayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ragga odayaasha ee dadaalay in Ilaahay u barakeeyo.